Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaad iga daawanaysaa Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Soo dhawaada. Waxaan isdultaagi doonaa arrin ay Dhulbahanta sababeen. Haddaan runta la sheegin, waxba ma qarsoomo. Magaalada Jabuuti maanta waxaa ka furmay kulan wada hadala. War Dhulbahanta, idinkaa sababay, idinkaa sababay, idinkaa sababay ceebta intaa la eg. Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh baa Jabuuti la isugu geeyey. Waqti ma hayo, sii share gareeya warkan, waan boobsii doonaa. Ee soo dhawaada, siina qaybiya hadduu Alla idmo. Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuuda Hargeysa waxaa la isugu geeyey Jabuuti. Waxaa la yidhi waxa la yidhahdo wada hadal u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Arrinta aan ka yaabay oo aan leeyahay Ilaahay ka sukow Dhulbahantaan u mahad celinaynaa, barnaamijkan kuugu sidaa kuugu faahfaahin doonaa, kuna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Ismaaciil Cumar Geelle maanta wuxuu sameeyey wax aan anigu la yaabay, maskaxdayda way geli la'dahay, dad badan oo Soomaaliyeedna way isweydiinayaan. Intaanan ogeyn waan ogeysiinayaa, inta ogna wayba ogyihiin. Haddii markii hore aad ku maqli jirta sheeko Ismaaciil Cumar Geelle dowladda sanka ka haysta, muuqaalka share gareeya, iska xakumaa dowladda wuxuu doona ka samaysto, iyadoo caddayn wadataan idin tusaya. Jabuuti markii la tegey waxaa lagu yidhi: "Xasan Sheikhow, calanka Soomaaliya iska soo dhig, calanka Soomaaliya iska soo dhig." Haye, war Muusow, adigana marada aad wadatay iska soo dhig. Bal fiiriya, Ilaah baan idinku dhaariye, bilaa maamuus, bilaa calan ayaa odaygii Xasan Sheekh ahaa kursi qallayl ah la soo fariisay. War Dhulbahantuu balaayatiin, subxaan Allah. Odaygii sida loo bahdilay Xasan Sheekh Maxamuud, dadkaa waxay leeyihin suurtagal maaha, been baad sheegaysaa. Bal in calanka laga dhigay in kalena waan idila wadaagayaa. Horta suga, suga intaan hadalka wadin. Oda Xasan Sheekh Maxamuud si loo gala arag, bilaa maamuus, bilaa calan. Ilaahan idinku dhaariyey, meesha la fariisiyey arag. Aaway calankii Soomaaliyeed? War Ilaahan idinku dhaariyey, arka. Waxaan sheegayo hadduu been yahay adaa i qaban karaa. Maxay ku dhacday arrintan? Waa ku wadayaa sheekada. Marka dadweynaha inaan qanciyo waa waajibka aniga i saaran. Dhulbahantow, waxaad sababteen horta waxa maanta dhacay, waxa maanta dhacay ayaad sababteen. Waxaan doonayaa marka inaan isdultaago muuqaalka qaybiyo, waqti ma hayo. Wixii Jabuuti ka socda waan idila wadaagaya iyadoo kooban. Muuse wuxuu yidhi: "Haddii lai jebinayo Qaatumo, waxaan diyaar u ahay Muqdisho xataa inaan tago. Haddii mar qura ay ii jabayaan Dhulbahanta, Dhulbahanta keliya haddaad ii jebisaan," wuxuu yidhi, "Muqdishoan tegayaa xitaa." Bal odaga meeshay ka marayso indhihiina ku arka. Waxaan faahfaahin doonaa marka magaalada Jabuuti waxa ka socda. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa, isagoo ka wakiila barnaamijkiisii wata, danihiisii gaarka ahaa, wuxuu casuumay Muuse Biixi, wuxuu casuumay Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekada horta Jabuuti intaan u gudagelin, waxaan rabaa inaan idin qanciyo arrinta Jabuuti warka intaan u gudagelin. Kulankan kulan Soomaaliyeed ma la oran karaa? Kulankan kulan Soomaaliyeed ma la oran karaa? Ilaahay inaan ka baqnaa noo muhiima, sooma? Meesha ma Soomaaliya ku kulansan mase? Waxaan rabaa inaad horta marka hore waxaan ka sheekaynaya aad fahantaan. Soomaali baa meeshaan ku kulansan? Maya. Saddex nin oo ilma adeera, saddex nin oo ilma adeera. Marka waa sheekadii horta Urur Soomaali ama Irir Soomaali ee la waday, uu Suldaan Hooley waday. Suldaan Hooley iyo Daahir Calasow barnaamijkii ay wadeen ee Irir Soomaali ayaa horta meesha ku shiray. Magac Soomaaliyeed yaa la wasaqaynin. Ilaahay baa runta nagu jecel, yaan magac Soomaaliyeed la wasaqayn. Sababta ma taqaanaa maxaan u leeyahay magac Soomaaliyeed yaa la wasaqayn? Maxaan u leeyahay? Maxaan u leeyahay? Maxaan u leeyahay? Meesha qabiil baa ku kulmay. Ma aragteen calankeenii? Calankeenii Soomaaliya ii sheeg, walaalayaal, itusa calankeenii Soomaaliya. Haddaan been sheegayo, calankii Soomaaliyeed itusa. Waa gar daranahay haddii Xasan Sheekh Maxamuud calanka Soomaaliyeed uu ag yaallo. Waa gar daranahay haddii calanka Soomaaliyeed aad meeshaas ka aragtaan. Marka horta waxa la yidhahdo magac Soomaaliyeed ma jirto. Waxa la raadinayo oo laga shirayo waa horta Irir Samaale ama Urur Samaale. Waxa weeye Suldaan Hooley barnaamijkiisaa socda. Waxaan idinka dabageenayaa marka siday wax u socdaan ama wax u dhaceen. Waa ka soo hadli doonaa iyadoo muuqaala. Barnaamijkan waa live. Waxaan rabaa inaad marka ogaataan horta Dhulbahantow, niman 32 sano jid iyo jihad diiday ayaad maanta waxaad sababteen inay yidhaahdaan Muqdishoaan tegaynaa. Muuse Muqdishow aadayaa. Wuxuu yidhi: "Haddaad ii jibisaan oo aad Dhulbahanto mar qura aad dhinaca dhulka u dhigtaan oo aad igala qayb galaysaan in aan In aan mar qura Dhulbahanta ka adkaado, waxaan diyaar u ahay, buu leeyahay, inaan Muqdisho xitaa tago. Waayahay, ma xuma. Shirka ayaan rabaa marka inaan isdul taago. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa wuxuu u yeeray Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhi: "Calanka Soomaaliya ka soo tag." Bal si fiican hadalkaygu dhegeysta, adoo bilaa maamuus ah, si fiican u dhegeysta hadalkayga. Adoo bilaa maamuus ah imow. Bal fiiri, qoro. Adoo madax siman idinkoo ah imaaduu yidhi, madax siman oo waxba kala dheerayn. Muuse iyo Xasan waa bilaa calan. Wuxuu yidhi: kow ku imaada madax siman, laba ku imaada noo calan, saddex ku imaada noo maamuus qaran. Fiiriya, maamuus qaran ma jiro, calan ma jiro. Bal fiiri, waana wada simantihiin baa lagu yidhi. Haddii marka Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi uu yidhi bilaa calan ku imaada, bilaa maamuus ku imaada, waxa weeye waad u jeedaan qarankeenii Soomaaliyeed cidda gacanta ku haysa, markhaatiyaad ka tihiin. Cidda gacanta ku haysa markhaatiyaad ka tihiin. Lama maamuusin, maamuus qaran looma samayn, calan Soomaaliyeed ma wato. Waxaa la yidhi dad madax siman, calan la'aana, noo maamuus qarana, imaada magaalada Jabuuti. Halkaanuu ka orday ninkii Xasan Sheekh ah, Jabuuti uu tegey. Waxaa lagu yidhi arrimaha miiska saaran oo ugu horeeya waa sidii loo taabagelin lahaa, meesha looga saari lahaa maamulka SSC Khaatumo. Sidee looga saaraya? Arrinta ugu kulul waa in horta nimankan Dhulbahanta jilbaha dhulka loogu dhuftaa. Muuse wuxuu yidhi: "Waxaan qaadanayaa wax alla iyo waxaad igula talisaan haddaad Dhulbahanta ii jebisaan." Marka sheekadu Dhulbahanta keliya ma ah, waa haddaad Daarood ii jebisaan ama haddaad Harti ii jebisaan. Marka arrimaha miiska saaran oo qosol kale oo ilaa iyo hadda la falanqaynayo waxaa ka mid ah: kow, inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqado u qoro hay-adaha deeqda bixiya ama caawiya Soomaaliya, gargaarka bixiya, warqadaasna oo astaan uga dhigo in aynan Khaatumo State ahayn maamul ka tirsan Soomaaliya, maamulkaasna uu Hargeysa hoos tago. Yaa qoraya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa shuruudda koowaad. Xasan Sheekh waa aqbalay. Ilaahaan idinku dhaariyey, Xasan Sheekh waa aqbalay in horta hay-adihii warqad loo qoro oo la yidhaahdo: ma caawi kartaan, ma garab istaagi kartaan, wax alle iyo waxaad uga baahataan Sool iyo Sanaag iyo Cayna Muuse Biixi oo Hargeysa joogaad u tegaysaan. Kow, waxaa soo socda shirka golaha wadatashiga qaranka oo ay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay Muqdisho lagu qabto, oo halkaa ay ka soo qayb galaan madaxda. Waxaa la yidhi Cabduqaadir Firdhiye, madaxweynaha SSC Khaatumo, waxaad shuruud uga dhigtaa shirkaasi iyo maamuuskaas, bal fiiri, inaad aqbasho wadahadal u dhexeeya adiga iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Wadahadalkaas haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud diyaariyo, Muuse wuxuu diyaar u yahay inuu Muqdisho tago. War bal sheekadan si fiican u dhegeysta. Haddii uu Xasan Sheekh ka dhammeeyo Cabduqaadir Firdhiye in Muqdisho wadahadal loogu furo iyaga iyo Somaliland, Muuse wuxuu diyaar u yahay inuu Muqdisho ka dego. Dhulbahantow, wallaahi bilaahi tallaahi, gacanaan idiin taagay. Ilaahaan ku dhaartay, Dhulbahanta gacanaan u taagay. 1700 ay daawanaysay, intii daawo doonto hortoodan ka caddaynaya. Dhulbahanta waa jilciyeen nimankii Isaaq. Xasan Sheekh mar labaad uu aqbalay. Waa laba shuruudood: hay-adaha warqada u qor, ka dhaadhici maamulkaas inuu hoostaga Hargeysa, beesha caalamka u qor, waxaadna tiraahdaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn Hargeysa laga maamulaa. Warqadaas inuu qoro wuu aqbalay. In golaha wadatashiga qaranka Cabdiqaadir Firdhiye Muqdisho markii uu tegayo uu ka dhammeeyo, uu yidhaahdo golaha wadatashigan u imow, maadaama dad dagaalamay aad tihiinna aan idin wada hadashiyo, sheekadana saas laysugu soo dhoweeyo, ummadda kalena loo tuso sawir aan sawirkaas ahayn. Xasan Sheekhna waa aqbalay. Arrinta marka ugu muhiimsan oo aan rabo inaad aad u fahamtaan, horta dadka loo tashanayo Allay leeyihiin, Ilaahay bay leeyihiin. Meesha ay ku wax kalan ku tilmaamo ma garanayo, meesha ay ku tashtaanna Alla subxaana wa tacaala waa la socdaa, wuuna ogyahay. Qof walbana karaankiisa ayuu Ilaahay ku abaalmarinaya. Dadka loo tashanayo horta waa Dhulbahanta. Ciidana lagu weeraray. Madaxweynaha Jabuuti ciidamuu ka diray Jabuuti, hub ayuu geeyey Hargeysa, waxba looga qabo waayey. Waxaa lala damcay siyaasad dhan walba, waxba looga qabo waayey. Hadda waxay maraysaa marka aynu qiyaamno. Sideen u qiyaamnaa? Sideen jilbaha dhulka ugu dhufannaa oo aanu SSC uga takhalusanaa? Horta qodob waa qodobkaas SSC quseeya iyo sidii Hargeysa loo hoosgelin lahaa. Arrinta kale, Puntland iga gaarsiiya. Musharaxiinta Puntland iyo muwaadiniinta u dhashay deegaankaasina waad iga gaarsiin kartaan, muuqaalka u share gareeya.
Doorashada Puntland sida loo carqaladayn lahaa, sidii loogu bixi lahaa lacago fara badan inaynan Puntland doorasho xor ah oo nin dadka deegaanka iyo Puntland wax u tiraya inuusan Puntland usoo bixin. Arrintaasna waa shabaq u gaara Puntland, waana loo tashtay. Soomaaliyey, haddii shirkan Jabuuti uu yahay mid Soomaaliyeed, waa gar daran ah. Hadduu yahay mid qabiil, ma ku taageernaa? Haddaan dhaho hadda Irir Samaalaha waxay ku kulmeen magaalada Jabuuti, been ma sheegin, Ilaahay baa runta igu jecel. Markaan ku leeyahay Irir Samaale ayaa ku kulmay Jabuuti, wallaahi been ma sheegin. War maxaan ku caddayn karaa? Waa kaa yaabinaya. Bal meeshaan arag, calan ma jiro. Caawa calankii Soomaaliya muxuu madaxweyne ku yahay? Waa bilaa calan. Kii kalena waa bilaa calan. Odaygii miskiinkaa Hargeysa ka yimidna calankiisa waa ka soo tegay. Saddex nin oo bilaa calan ah wadahadalkay ka hadlayaan maxaan ku tilmaami karnaa? Saddex nin oo bilaa calan ah, wada siman, wada calan la'aana, maxaynu ku tilmaami karnaa? Sow dembi iguma aha aayaha Soomaaliya laga wada hadlay inaan dhaho? Maya, dembi weyn weeyaan, waa dembi weyn. Maxaa yeelay calan ma wato. Rag bilaa calana markay kulmaan, barnaamijku waa Irir Soomaali. Tusaale waa ku qancinaya, raalli ahaada. Irir Samaalaha kulmay micnaheedu waa bilaa calan. Markuu bilaa calan yahay, waa bilaa Irir Samaale, waa Irir Samaalo kulmay. Marka Somaliland markaan dhahno, marka Somaliland waagii hore nin Isaaqa iyo nin madaxtooyada jooga ayaa ka wada hadli jiray. Nin Hawiyaa, nin Isaaqa arrimaha Somaliland ay ka wada hadli jireen. Axmed Siilaanyo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh hadda jooga. Sheekadu waxay ahayd nin Isaaqa iyo nin Hawiyaa in ay arrimaha Somaliland ka hadlaan. Anigu waxaan qabaa marka kursi afraad in halkaa la keeno. Iqabta haddaan bay sheegayo. Anigu waxaan qabaa kursi afraad in halkaa la keeno, halkaan in la keeno kursi afraad. Kursigaas afraad waa in lasoo fariisiiyaa madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. Markaad afar kursi ka dhigtaan, waxaan idinka sheego waa qalad, waxaan idinku tilmaamana waa been. Haddaad afar kursi ka dhigtaan, kursi Muuse Bixi ah, kursi Cabdiqaadir Firdhiye ah iyo kursi Xasan Sheikh ah, markay sheekadu saddex Soomaaliya iyo Jabuuti keentaan, xitaa waxba idinka sheegi maayo. Laakiin saddex ninoo Irir, fiiri, si fiican u dhegeysa hadalkayga. Haddaan dhaho shirkan waxaa loogu tashanayaa Daarood, ma beena? Ma been baan sheegay? Shirkan Urur Soomaali ayaa dhigtay haddaan ku dhahno, ma beenaan sheegay? Waa nasiib darro. Marka madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed inuu arrinta sidaa ka dhigo waa nasiib darro aad u weyn. Madaxweynihii qaranka in.